Kulankan isugu yimaadeen maamulka degmada Burtinle, nabadoonada iyo waxgaradka degmada ayaa kulankan ka qabsamay xafiiska gudoomiyaha degmada Burtinle, Sayid Maxamuud Xirsi. Waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhawardalool ee gobolka Sool. Ugu horreyn, nabadoonada iyo waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in xabadda loo joojiyo, nabadana la qaato.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeedino annagoo shacabka iyo odayaasha iyo maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo dhammaan reer Buurtinle annagoo isku jirna inaanu halkan ka soo jeedino baaq nabadeed, baaqaasoo ku aadan beelaha walaalaha iyo Siyaad Maxamuud oo ku diriraya gobolka Sool, gaar ahaan ceelka la yidhaahda Dhabardalool. Waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa. Dad ehloo wada dhashay baa tihiin. Dadkii maanta dagaalami lahaa ama meydka iyo dhaawacu dhex mari lahaa ma tihidin. Dadka kale oo deegaanada jooga, waxgaradkooda, isimadooda, ganacsatadooda iyo culimadooda, aynu fadhiga ka kacno.
Waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed beelaha walaalaha oo dirirtu ay ku dhex martay ceelka Dhabardalool ee magaalada Xudun u dhow ee ka tirsan gobolka Sool. Beelaha walaalaha oo maalmihii lasoo dhaafay dad badan ku kala dhintay. Waxaan leenahay joojiya walaalayaalow dagaalka. Dad muslin ah oo qaraabo ah oo daris ah oo bishii barakaysnayd ku jidha oo haddana abaar iyo xaalad kale la dalaadhacayay maanta in ay colaad gasho waa waxaan aad iyo aad nasiib darro ah oo ka xunnahay. Waxaan leenahay walaalayaalow dagaalka hala joojiyo. Dadka waxgaradka, isimada, culimaaudiinka, dhaqanka dhammaantiis, waxgaradka kale oo beesha, waxaan leenahay inta dagaalka wadamaaha ardaashaay, inta khiyaarta oo waxgaradka waa inaad dhex gashaan.
Waxaan joognaa degmada Buurtinle. Waxaan nahay odayaashii degmada Buurtinle iyo maamulkii iyo dad badan oo waxgarad ah. Waxaan baaq nabadeed sidii raggii hore sheegayba u diraynaa dadka walaalaha ah oo dagaalku ku dhex maray deegaanka Dhabardalool. Waxaan odhan karnaa, waxaan leenahay waa nasiib xumo maantayto dagaal meeshaas ka dhaca dad walaala ah oo ehel ah oo wada dhashay oo isku degaan ah. Waxaan leenahay nasiib xumo weeye. Waxaan ku baaqaynaa Ilaahay in laga yaabo. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa, dagaalkaa in la joojiyo Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahay intii hore inuu nagaga dhibaatadii uu ka dhigo, wixii ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Annaga oo ah waxgarad jooga degmada Buurtinle, waxaan baaq nabadeed u soo jeedinaynaa dagaalka ka dhacay ceelka Dhabardalool, dadka ehelka ah oo isku laayay. Waxaan leenahay cid allaale cidda ay qosayso iyo cidda dagaalka wadda iyo qabiilada tolka oo Siyaad Maxamuud iyo maamulada hareeraha ka ah, dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Soomaali dagaal iyo fidmo iyo qabiil laysu laayo wax badan bay soo madhay, ciribna lagama gaaro. Dad la'aan iyo deris la'aan iyo xigta la'aan iyo abti la'aan iyo walaal la'aan baa laga gaaraa, fakri iyo guuldarro wax laga helaya ma jiraan.
Haddaanu leenahay odayaashii degmada iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo maamulkoodii oo guddoomiyuhu hogaaminayo, dhammaanta iyo baaqaas waa ka simannahay. Baaq nabadeed baan soo jeedinaynaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa, waa maalin Ramadaana, inuu annaga naga aqbalo. Arrintaydu baaqu wuxuu ku saabsan yahay waxgaradka, isimada, cuqaasha, samafalayaasha, ganacsatada, odayaasha iyo waxgaradka muslimiinta. Baaqaygu in la kala dhex galo oo xabaddaas lagu kala joojiyo, wax allaale iyo wixii lagu joojin lahaa oo dhan, hadday gacan noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday maslaxa noqoto. Arrintaas dadkaasaan baaqaas u diraya inay kala joojiyaan dadkaas.
Ugu dambeyna, gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo kulanka soo xiray ayaa ku baaqay in gulufka colaadeed ee deegaankaas ka aloosan lagu joojiyo si shuruud la'aan ah.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2021, waxaa maamulka iyo golaha deegaanka iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo waxgaradka degmada Buurtinle ay baaq nabadeed U dirayaan dadka walaalaha ah oo diriirtu ku dhex martay ceelka la yidhaahdaa Dhabardalool oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaanu leenahay, si wada jira u leenahay, cod dheer ku leenahay, dagaalkaas iyo xabadda meesha ka socota hala joojiyo, si shuruud la-aan ha lagu joojiyo, nabad ha la qaato. Dadkaas dhibaatadu dhex madhay, dadkii ku dhintay meeshaas Ilaahay ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinaynaa in si shuruud la-aana hawshaas loo joojiyo. Isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo maamulkuna si wada jir ah hawshaas sidii xalkeeda loo gaari lahaa looga wada shaqeeyo.
Axmed Cabdi Axmed Xamde, qurbeynta Daljir, Buurtinle.